Aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo Alamsi Stadium, garoonkii kubadda cagta ee Burco ee la dhisay dhowr iyo 50 sano ka hor, oo sidii halkan laga sheegay weli sidiisiiya sidii lagu dhisay. Insha Allahu xukuumaddu waxay ballan qaaday hirgelinaysaana in garoonka la casriyeeyo, waxaana laga dhigi doonaa garoon caalami ah oo Somaliland iyo gobolkuwa ay ku ciyaaraan ciyaaraha iyo kuwa caalamiga haddii Alla ka dhigo. Dhalinyarada waanu ku dhiirigelinaynaa ciyaaraha iyo isboortiga. Isboortigu Burco caan bay ku ahayd, gaar ahaan kubadda cagta. Raggii halkan uu ka tirinayey Siciid Sokeeye, gruubkii ka horreeyey baan anigu xasuustaayoo 72kii iyo 73kii nimankii dee Xamar ka soo qaadayay koobabka, magacyadoodii ma wada xasuusto, laakiin Rashiid Xasan Faras iyo Cabdifogos iyo xogayihii guudi hore Kayse ee xisbiga Kulmiye, Kayse Xasan Cige, waxay ahaayeen raggii soo qaadi jiray koobabka. Inta badanna Soomaaliya markay tartanto Burco ama wankay geli jirtay ama tuuga, marar badanna wankay gashay. Waxaa la doonaya inaad magacii Burco soo celisaan. Magaca Burco soo celinaysaan markaa midowdaan ee kiina uu idinku fiican aa xulataan oo qabyaaladana iskaga tagtaan.